Fiican xagga xerada qaxootiga. Ogaadeenka hadda dagaal yara dhaco, Kaakuma looga furaa, halkaasaa maaragta arabikida loogu ridqaa, boorashka ay ka dhargaan oo ay halkaa annagaale annagaale Ogaadeen iyo Ogaadeenay ka dhahaan. Nimankani kuwaa ma aha. Way soo qaxeen shalay, adeer, dagaal baa ayaa haystay. Way soo qaxeen, waa laga itaar rumaaday. Way soo qaxeen, halkay galeen? Xerada qaxootigu halkay ku taallaa? Maad ii sheegi kartaa? U gurmada aad sheegaysa, maxaa loo gurmadaa? Qof gaajoonaya loo gurmadaa, soo maa? Qof haraadan baa loo gurmadaa, soo maa? Ma arkaynaba de qof haraadan iyo qof gaajaysa midna ma arkayno. What's going on? Meeshan talaa taalla. Kolkaad tala haysatid oo dadkaagu isku tiirsan yihiin oo dadkaagu ismaqlayaan, dadkaaguna ma gaajoonayaan. Laguma baryayo adduunka iyo waxaa laguma baryayo, waayo dadkaagii baa kugu filan. Nimankan awooddaa maad u quuri uma quuraysaan de awooddaa. Qofka waxa uu leeyahay sheeg, khaladka uu leeyahay sheeg, wanaagga uu leeyahayna sheeg. Taa haddaad samaydo, dadnimo ma lihid. Ciise waa power. Soomaali isagaa ka power adag. Cid Soomaali oo maanta sida Ciisaha dowlad leh ma jirtaa? Ma jirto. Nimankan dowlad bay leeyihin, baarlaman bay leeyihin. Wakaa maanta leedarna waa loogu tegey. Maxaa loogu tegey? Waa dowladdii nimankan. Kolkaa maan qarinaa baashooda. Somaliland hadday u kacaan oy maanta welibana sheekadani Zaylac ay joogto, adeer, Somaliland halis bay gali.
Yar ballaari qoraalkii baan soo dhigay.
Halis bay gali Somaliland. Ilaah ka qaboojiyo way leedahay oo ogaaska ay la sheekaystaan oo yidhahdeen: "Ogaasow, dee xaalkan maaragtay sidan u noqday ee maaragtay bal sida naga dhe," oo maaragtay ugaaskaasi ka yara qaboojiyo. Laga yaabaa hadduu ka qaboojiyo, Somaliland khayr baa ayaa usoo hoyanaya. Waa ka qaboojin waayey oo wuxuu yihi: "Ciisow buldhe." Dee sida bul lagugu yidhi unbaad bul u odhanaysaa. Itaalna way u haystaan, taageerana way u haystaan maanta. Ha inigu waad ka hanaaqaysid kolkaan arrinkaa leeyahay, waad ka hanaaqaysid, moogtahay. Anigu wax runan laakiin ka hadlaya oon qarsoonayn, power aan qarsoonayn iyaan arkayna. War Canfar mise haysteen nimankan?
Axmedow, qosol baad igu dishay wallahi.
Canfar mise haysteen? 7 sano Canfar laga furfuri kari waaye. 7 sano iyaa laga furfuri kari waaye. Ogaadeenna ay ku dhameeyeen meesha. Ha, Ciise is no easy. Haddaad u haysatid wax yar oo maaragtay wixii adeer been haysu sheegin. Adeer, haddaad iska difaaci karaysiin, waa iska difaacayna dha ee maaragtay diyaar u noqo. Kumana qaranaya hadday xitaa ku weerarayaan, waa kuu sheegaan, runtay kuu sheegaan, oraan kusoo weeraraya, hubkiin dhulka kaa olin, hubkaaga sii haysay ku odhanaya. Way kuu sheegaan, niman ka fiicanba ma jiro. Dad maaragtay kusoo weeraraya oo kule maaragtay war hubkaagu in dhulka kaa oolin, Ciise nima ahayn lagama helayo. Way ishubaan, way ishubaan, waxay kugu sheegayaan way ishubaan. War adeer, anu waan ku damcay ee maaragtay iyo waxba dhulka kaa oolin bu kuleeyahay. Somaliland hadda maxaa laleeyahay? Saasun baa laleeyahay. Calankeedi wakaa la gubay, aad arkaysa. Wakaa calanka Somaliland la taagay, wakaa calankii Jabuuti laga taagay. Yaa kaloo sidaa samayn kara? Car shicib ku nool Somaliland saa ma samayn karaa?
Meeshaa laga qaado. Carar.
Ha, bal shicib kale oo samayn kara muu jiraa? Kolkaasaad leedahay Ciise power maano, waxa maano, waa sidan oo waa sidan. Wakaa calankii oo gubanaya ad arkaysa. Waa Somaliland gudaheeda waxaan ku samaynayaan. That means power. Karti bay iyagu leeyihiin waxan. Kolkaa been intaad isu sheegtaan een maaragtay ha ishalaagina. Hubkii dhulkaa ol yaa lagu odhanaya. Hubkaaga sii diyaarsa saaxiibow, anigu kaama kuma daynayay.
Mayar hadlaa, Axmedow, Axmedow, mayar hadlaa.
Haa, hadal walaal.
Horta annagaa dadka ka soo horreynay.
Axmedow, anaa kusoo noqon, waana tegayaa hal mar.
Axmedow. Maxaa dhacay?
Waa bal kelmad, anigu kelmadu baan odhanaya kelmad hadal baan odhanaya.
War ninkana kaa soo reebay, sug, ninka kaa soo reebay hadlee. Sargaal.
Haa.
Kusa.
Asalaamu calaykum. Waniyo kowdhe, waxyaabo maskaxda galiya oo waxyaabo maskaxda aan gelin baa jira. Anu horta nin Ciisaa ma ihi, nin Isaaqana ma ihi, nin Gadab Guursina ma ihi, balaakiin nin waxyaabahan u dhuun daloolaan ahay. Nin oo hantida dhan ee taalla maad aragtay iga soo sheega Somaliland taalla waa black market. Doolarka dhanee yaalla waa black market. Dahabshiil heer koorarkiisu dadka ka mas-uula Jabuuti baa ka mas-uula. Telefoonka ay isticmaalaan fiber optic-ga Jabuuti baa u soo gelisay.
Soo ninka aad la dagaalamaysid ee ninkan aad ku cidhbinaysid gaasta waxaad ku soo iibsanaysid ninka kuu soo saxeexaya. Warniyo kowdha caqligaa saaxiib ha loo noqdo oo maad aragtay maxaa ku yidhaahdaa dee togba taagtii buu yuu maad aragtay rogmadaa. Walaalow maad aragtay huuhaadu maad aragtay iyo qabababaxdu maad aragtay waa taa 800 ee nin lagaaga haysto maad aragtay meesha la yidhaahdo.
Adu maxaad odhanaysaa nin Ciise mey sawkan kabay Ciise aad sidatid, maxaa beenta iigu sheegay?
Wallaahi wallaahi billaahi inaanan ahayn.
Maxaa kabaha Ciisa u qaadatay
Kabaa Ciisaa niman reer Banaadiriya oo lahaa maad aragtay annagaa Soomaalida kabaha u samaynay ayaa lahaa maad aragtay waxaa inigaa la yidhaahda.
Maada kaba Ciise aad sidataa, nin Ciise aad iska tahay. Okay, ku soco.
Wallaahi baa ku yidhi, magaca Ilaahay baa ku yidhi, nin Ciise aynan ahayn.
Midi kuguma hayse.
Bal laakiin aniga walaalahay waa Ciise, kuwa ila dhashay hooyaday ay dhashay baa Ciisaa. Dadkani waxay gudaan iyo waxay gooyaan intaba waan ogahay.
Xanuun isaaq Billah.
Hadday dhaqaala hadday noqoto dhaqaalahaagii adigu waxaad ku dhoofaysida meel walba aad ku maraysid. Nin maanta Boorama amba Hargeysa intuu maad aragtay $5 milyan qaato bannaanka u bixi karaya ma jirto. Jabuuti buu soo marayaa, baasboor diblomaatiga la siiyaa. Soo ninkan aad la dagaalamaysid dee walaalow maad aragtay nin kaloo xaggan maad aragtay oo waxba haysan baa maad aragtay rag kaa furtay oo qoryo kaa furtay oo waxba maxaa kuu soo hadhood kula dagaalamay ninkan Ciise? Ilaa waa qowmiyad baan rabtaa inaad la dagaalantide, ma aha maad aragtay reer Ku soco, ku soco, waan ku dhegeysanaya.
Okay, soo gabagabay saaxib, soo gabagabay. Okay, waraa aan kusoo falanqeeye, falanqeeye, falanqeeye.
Okay. War horta anuu nimid waan islaamay, salaamullah dhammaantiiba. Waa nooc badan bay Isaaqu ciileen, moogtahay? Waa nooc Isaaqe ciileen. Wuxuu ka bilaabay Laascaanood baa qorya lagaaga qabsanayo, waxaa la yidhi hub badan baa lagaa qabsanayo. Waa nacli, cuqdad Isaaq baa ku haysaa. Laakiin Ciise waa dad waddanka u dhashay. Calanka Somaliland bay waraa dhegeysta Isaaqow iyo Sawiranow. Ciise calanka Somaliland way gubi karaan, way ku joogjoogsan karaan, iyagaa waddanka u dhashay. Maxaa inee galay? Horta mid baa inii sheeganiyo, Isaaq iyo Ciise ma is haystaan, Ciise iyo Samaroon ma is haystaan, may Somaliland iyo Ciise is haystaan. Hadalka cuqdada ah iyo naxliga qaar badan oo cuqdadaysanoo Isaaq iyo Samaroon kuwa cadhoonayo xanuunsanaya ayaa fara badan dee, qaar badan saa kanoo kale iyo ag fadhiyo kale. Warniyow Ciise waad ku Somaliland wasa ininka waad wasiirkiini baa halkan jooga, xildhibaanadii baa jooga halkan. Hadan Somaliland waan u dhaxaynaa, dad u dhexeeyaan nahay Somaliland. What I talk about? Anu Somaliland kaama xiga marka nin Ciisaa tahay, laakiin wax xaqdaraa Somaliland la timaadun maa diidaa bas. Anyway, laakiin Somaliland haddaa imika la dagaalto qori soo qaatid, anuu Isaaq kulama dagaalamayo. Askari ciidan Isaaq ku jiro, Ciise ku jiro, Samaroon nooc walba ku jiro Somaliland ayaa kula dagaalamaya. Taas waa taa. Jabuuti ninbu Jabuuti buu ka yara ka hadlay. Jabuuti xiniyaha ayaa ku jooga, xiniya Ciise kuma jooga, xiniyaha ayaa ku jooga adeer. Samaroon iyo Isaaq markaan ahay xiniyaha ayaa ku jooga, awooddaydaan ku jooga, baryo kuma joogo. Dadka u dagaalamayna halkan waa nahay adeer. Adigu laakiin waxaa tahay iscadeeyo, ma garacdii baa tahay nugumaysan jira, madaxa kaga taagnaan jira kuwii aabayaasha adeerada.
Cayda dhaaf, cayda naga dhaaf, siyaasaddan ku sheegay, cayda dhaaf.
Isaga caytamay dhegeysay Axmed inuu dhegeyso. Anigoo Soomaalida kalay adeer dad iyo qarankooga sii jiidanaya inaad soo dhex gashaan waa kugu doqonnimo. Ciise mahi baa tiri, Isaaq mahi, maxay mahi, intaba inaad hoos waxa waaye profilkaaga waa uu xidhan yahay, profilkaaga waa xidhan yahay. Qofka hadduu inuu wax ku jiraan aad ka arkaysaan wuxu uu waxyaalo wadana profilkiisa uu xidhaa moogti jiibuhu soo qaataa.
Runtu way khadhaadhahay walaa, runtu way khadhaadhahay.
Yar galmuudka, waar galmuudka de haaye galmuudka de
Ciise kama liibaanaysid.
Ninkani waa SDS, waa SDS weeyaan, ninkani waa SDS Jabuuti weeyaane, ku soco.
adkaysaa. Gal dhegeysanayow, anugu mid baan leeyahay Isaaq iyo Sabraa midka lagu celinayaa waa niyow Ciisaa waxaad kula doodaa Somaliland markay caayaan, wax ka sheegayaan, wax walba ku samaynayaan. Niyow anugu qalad baan inay arkaan maadeerayaal, waayo ninka Ciise Sabaroon kumuu soo duulin, Isaaqna kumuu soo duulin, qaran buu la hadlayaa, qaran buu wuxuu doona ku samaynaya calanka. Dee nin calanka kula labaa gubaya calanka, wuxuu doona ku samaynaya. Waxaad ula doodaaneed ula googoosataa waa qalad ilma adeerayaal. Adeer dee nin walba meeshiisa awoodiisu ku joogaaye.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waxba yaan la isku aflagaadin,
Adiga waxaan ku weydiinaya, nin Isaaqaa tahay, garya falaqeeye, nin Isaaqaa tahay. Ciise wuxuu rabaa inuu goosto oo uu ku darsado ama Jabuuti ama Soomaaliyaba yaan ku darsanaa bay leeyihiin, say hadda leeyihiin weeyaan. Waxay rabaan sidii maaragtay Laascanood ay sameeyeen inay sameeyaan bay leeyihiin, iyay rabaan. Dowladda Jabuutina waxa way ka dambaysaa, way iska caddahay. Bal hadda dhegeyso, iniga maxaa iniga qorshaysan haddii arrinkaasi dhaco?
Okay, in adeer maalinta annakana soo gaadho waxaasi maamaha dhaco, annakana soo gaadho ay siyaasaddaa Somaliland ka adkaan weydo, ayay dee Samaroon iyo Isaaq iman doontaa. Laakiin maanta nooma taalla inaad hawshaas. Annaka dowlad bay u taallaa, waddanka qaran dowlad baa maamushaa, ciidan qaran iyo baarlamaan iyo wasiirre rag baa u shaqeeya waddanka. Laakiin adoo shacbi waxba kama bedeli karo, waxbana kuma dari kara in adeer. Laakiin maalinta soo gaadhaa
Okay, wafdi muu jiraa? Wafdi niga wafdi ka socda Somaliland oo tagay Direedhawa muu jiraa?
Waa been waxaasina, waa been, waa been, waa xogta inaad si walba waa been waxaasina adeer Axmed ka bax.
Aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad ba aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tahay. Okay, aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Haa, war Axmedow, hal mar aan ku noqdo waan tagayaa.
Ha,
Haa, maad maqashaa? Ma lay maqlaa?
waa lagu maqlaa, ku soco.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Haa, horta Axmedow, hadda waxaad ka dhawaajisay Xariirad imise isku jiraan. Xariirad markay ugu yar tahay 170 bay isku jiraan iyo Saylac. Waa meelihii laga shidayey iyo rabshaduhu ka dhacayeen ee shaagaka iyo caliga lagu gubayay. Kaa ka soo macnaha ka soo soo dhaaf Geerisa 220 bay isku jiraan Saylac. Waxaan kuu sheegaya Axmedow, waa Saylac intaanan la gaarin weeyaan waxaan kuu sheegayo. Soo maad garan oo muudka gal. Garuura meesha la yidhaah iyaduna inta eleeg bay u jirtaa, Lughaya kaba sii fog. Soo maad garan, 100 iyo dhidhi bay u jirtaa. Marka waxa weeyaan madeere meelaha haddan calanka lagu gubayo oo maad aragtay Ciisuhu ku bannaan baxayo, shaagaka iyo calanka ku gubayo oo ku leeyahay carar waddada ha la soo maro, uu meeshaas Saylacna uu odaygii arrintaa iyo fitnada iyo dhibaatada abuuray ilaa hadda uu Saylac joogo, kuleelkaa iyo dhibaatada uu dhex joogo weli unana ka soo bixin ilaa haddadan saa igu maqala, uu ciidan fara badan dalbaday. Somaad garan, waxaan jabaadiina meel martaan kuu sheegaya. Wuxuu isu yiri war dee salaan salaan oo aad kaga tallawdid dee dhiga bay ku yiri, celcelka dhigo ee dhulkase meel kaagama bannaana. Somaad garan, uu ilaa hadda fadhiyo, uu shalayna fadhiyo, daraadna fadhiyo, maantana fadhiyo, uu isla maanta ku dhawaaqay ilaa aanan madarag isagoo hadalka madaragtay qarinaya, uu yidhi ilaa aan nabad ka dhigayno, ilaa aan madaragtay nabad ka dhigayno oo horumarkaa Saylac u wadno, u dhex uu dhagax dhigayno, ka degi mayno, meesha ka socon mayno. Waa inta uu ciidanka rabay inuu badsado, waa inta uu rabay inuu madaragtay amniga meesha loo hubiyo, markaasuu rabaa inuu soo baxo. Waxaanu leenahay anagu ninka xaggaa fadhiya ee kelmadda Ciise madaragtay xanafta ku noqotay ku dhawaaqay dhulkiisa ku yiri Ciise dhulka anigu ma leedihiin, dhulkaa waxaanu siinay nimanka aagada bursi baanu siinay af buuxan oo qayaxan ku yidhi.
Ma odhan sidaas, wuxuu yidhi wax laguma qaban karaya buu yidhi, dhulka Ciise male ma odhan. Wuxuu yidhi Somaliland eeg amniga, eeg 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 aan kuu soo dhegayso.
Dee waa anagu saan u macnaysana weeyaan Axmedow, Axmedow.
Wuxuu yidhi amniga Somaliland iyaan eegaynaa, Somaliland buu waxaanay khatar ku yahay, laguma dhigi karo, xeerka lama keeni karo buu yidhi.
Waayahay, waaye Axmedow,
Maadaama kolkaan eegnay buu yidhi, welibana waxyaalo badan aan eegnay buugga waxa ka dambeeya iyo waxaan oo dhan aan eegnay buugga, waxaas Sheekh baa laga hoos helay, waxaa laga helay Ismaaciil Cumar Geelle ku hoos jiro buugga, saa darteed baa loo kansalay. Ku soco.
Waaye Axmedow, Axmedow walaal, waa siduu isagu u dhigay hadalka wey waxaad igu sheegaysid, laakiin anaga ahaan saan u macnaysanaan kuu sheegaya walaale. Soo maad garan, hadduu amni ka sheegayo dhulka amnigiisaan uga baqan uu ka sheegayo, dee hadduu soo mari lahaa dhulka oo hadda markii hore nabad ku maray. Soo maad garan, dadkii uu dhex maray, uu nabadda ku dhex maray iyaa hadda amniga qalalaasahan iyo buuqan iyo hanjabaadda dadka ka soo dhex hadlayay Jabuuti ma joogaan, Itoobiyana ma joogaan, waxay joogaan dhulku sii dhex maray. Soo maad garan, oo arrimihii uu markii hore sii dhex marayey koba meel buu ku hakanayey, koba meeshuu ku hakadeen khudbadaha uu ka jeedinayay intoodii fara badneed way soo mediagay soo fuuleen, wayna ka sheegeen beentiisa iyo inuu yahay nin munaafiqa oo maad aragtay meel lagu hagaaga minatoon uu lahay ninka kan. Soo maad garan, marka waxa weeyaan horta
Adiga waxaan ku weydiinayaa, Jabuuti ma ka dambaysaa arrinkan? Jabuuti ma ka dambaysaa mise kama dambayso?